Dhammaan waxaan salaamahayaa inta ku xiran YouTube Abwaan Cabdirasaaq Kabaxay. Halkan aa ujeediin ayaan istaagay anoo safar ah. Safarku cid iguma weheliso. Waa aniga keligay. Waxaan ka imid safar. Waxaan taaganahay meel hijad ah, cidla ah. Waxaa i istaajiyey geedka aan ku qabtay kamerada, way iga carareene. Waxaa igu la yaab badneed, waa geed horta dugsi lagu hayay ama lagu dhiganayay. Dugsigaas waa dugsi Quraan. Waan degi doonaa, waa idin geyn doonaa. Waxaan la yaabay, waxaa geedka hoostiisa iskugu timid ugaar sida cawsha, sagaarada iyo ugaar kale oo kasii horeyso yar carareen, inuu doofaar ahaa baan jeclahay. Weli ugaartii kama dheera geedkii. Macnaha Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala meesha lagu akhriyey, waxaan dareemay in ay tahay meel ka qiimo badan wax walbo. Geedka asaga ah wataa weli sagaaradii way hoos fadhidaa. Waxaa kasii horreysay cawsha, geedahaas cawl baa taagan. Xagga waxaa ka muuqda ugaar kale. Waa kuwa qoryihii dugsiga lagu dhigayey. Wakaa habeenkii meesha ardayda ku akhrisanayeen, nalkii wataa cawsha. Geedkanay dhammaantood iskugu hoos iyo hoos hergelayeen. Naha malaha waa meel Qur-aanka lagu bartay. Maasha Allah, waa meel isoo jiidatay oo aad u qurux badan. Waa kuwa qoryihii ardayda ay soo gureen. Reerkii baa ka guuray intaysan isticmaalin, ayagoona shidan weli ayuu ka guuray reerkii. Waa ka dabka habeenkii lagu subcinayay. Waxaan samayn jirnay habeenkii markii miyiga sidan oo kale dabka loo shido, intaadan galbanin, waxaan meelahan haddaan qodo arki doonaa dhuxushii aad qadda ama hinqaasta ka samaysan lahayd subaxii. Meelahan ayaan ku duugan jirnay. Meelahan haddaad qodid, waxaad ugu tegeysaa dhuxushii oo duugan. Habeenkii markii intay laga bixin dugsiga ayuu arday walba wuxuu duuganayaa dhuxushii uu subaxii. Marka waagta halka ay jiifeen ugaartu, taa cawsha. Cawsha ayaa hergelaysay iyo sagaare iyo waxbaa iskugu imaaday geedka hoostiisa. Anaa hal sabab way noqon kartaa oo waabka la waabay wuu noqon karaa, balse waxaa la yaab igu ah geedkan keli ma waabna, geedo kale oo fara badan baa waaban oo aan idin tusi doono, laakiin ayaga geedkan ayay aad u jeclaysteen. Ma aqaano geedaha kale waaban ee ka hoos qabow kan waa kuwaas. Geedo kaloo fara badan baa waaban, geed iyo laba ma ah, dhowr geed oo kalean arkaa. Kuwaa geedahaas dhan way waaban yihiin. Reer weyn baa halkan deganaa. Marka aad baa idin salaamaya. Fadlan muuqaallo ku xiisa geliyo waxaad ka heli doontaa YouTube-kan Abwaan Cabdirasaaq Kabaxay. Subscribe dheh, share gare, halkaa igala socda. Safar baan ku jiraa, cidna ima weheliso, waa keligey saa ujeedaan. Geedaha kale waaban waa kuwan, dhammaan geedahan waa waaban yihiin. Ya. Bismillaah. Inaan cidlo socdo si aad u aragtiin. Magaaladii igu sokeysa waxay ii jirtaa 100 iyo xoogaa kilomitir. Markii tuulo ma oran, waxaan iri magaalo weyn meel ama adi kontomeeyo haddii tuulo tahayna. Reer miyi ah baan gaaray oo aan wax u geeyay oon ka soo laabtay. Dad waayeella ahaan soo qaaday. Marka aad baan idin salaamahayaa. Hawday madaraanina. YouTube-kaas si aad u heshaan muuqaalo idin xiise geliyo oo kale. Aad baa u mahadsantihiin.